Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horeyso, dhammaan ardayda iga daawanayso aalada internetka, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, magacaygu waa Saadaam Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Somow. Halka aad naga daawanaysiin waa channelka Mucalim Aweys Mooge. Hadduu Eebe ogolaado subxaanahu wa tacaala, waxaan caawa channelkan idinkaga soo gudbi doonaa barnaamijkeeni khisaska ahaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo ardayda ku tixan ee luqada Ingiriisiga in markaa ay igu ogaayeen in markaa aan ahay macalimkii Ingiriiska oo u sharxayay, laakiin caawa hadduu Ilaahay ogolaado waxaan channelkan idinkaga soo gudbi doonaa barnaamijkeeni khisaska ahaa iyo qiso aada u qiimo iyo qaayo mudan ayaan halkan idinkaga sheegi doonaa. Sidoo kale, ciddii markaa qisadani ay gaarto, fadlan waxaan ka codsanaynaa in markaa subscribe uu dhaho, comment iyo like, share inuu markaa dhaho, si markaa qofkaas uu u noqdo qofka markaa waxa waaye macluumaadka ugu horeeyo ama channelka lasoo dhigo qofka ugu horeeya daawanayo si markaa uu noqdo. Qisadani waxaa laga soo wariyey shiikh la yidhaahdo Dunuurulmasri ayaa laga soo wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah shiikha wuxuu aaday magaalada Sham ayuu aaday. Magaalada Sham ayuu maalin maalmaha ka mid ah shiikha ayuu aaday loo yaqaano Dunuurulmasri, magaaladaasi ayuu aaday. Tayib, isagoo markaa waxa waaye magaalada Sham webigeeda, webigaas dhinaciisa isagoo marayo ayaa wuxuu arkay nin waxa waaye iska sagraansan oo maanduuriye cabay oo gacantiisa isku sagraan siiyey ayuu arkay. Marka shiikha wuxuu dhahay, sidaan ayaan u daawanayaa oo saas ayaan u fiirinayaa. Marka isagoo ninkii sidaas u sakraansan oo miirkii ka tegay oo waxa waaye miir daboolan, wuxuu yidhi shiikhu, waxaa soo wajahay bahalkan loo yaqaano maska ayaa soo wajahay. Markuu maskii soo wajahay, shiikhii wuxuu yidhi, sidaan ayaan u daawanayaa maskii, waxa waaye ninkii markaa sakraansanaa ayaa xaggiisa ayuu usoo socday. Marka wuxuu yidhi shiikha Dunuurulmasri, wuxuu yidhi, anigoo sidaas u daawanayo ayaa markaa waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray oo webiga geeskiisa wuxuu uga soo diray bahalkan loo yaqaano caqrabka ama dibqalooca ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala webiga geeskiisa uga soo diray. Marka wuxuu usoo diray in maskan oo ninkan sakraansan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey marka oo usoo socdo, isagoo markaa ka difaacayo caqrabkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan uu usoo diray, maskii ayuu ka hortagay. Maskii halkaa ayuu dhag ka siiyey caqrabkii. Marka maskii waa dhintay. Marka waayo waxa waaye aqrabka iyo maska, waxa waaye aqrabka waa ka sun badan yahay maska, aqrabkaa sun badan. Marka markii caqrabkii uu ka hortagay oo maskii uu dilay, shiikha wuxuu yidhi Dunuurulmasri radiallahu canhu, wuxuu yidhi, sidaan ayaan u daawanayaa, waa la yaabay oo waxay ila noqotay arrin waxa waaye cajiib ah, waa la tacajubay ayuu dhahay. Tayib, marka wuxuu yidhi, waxaan la yaabay ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo waxa waaye Ilaahay ku caasiyey oo miir dabool, yacni miir daboolmay oo gacantiisa isku sagraansiiyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu markaa u badbaadinayo ayaan la yaabay ayuu yihi shiikhan Dunuurulmasri caleyhi raxmatullah. Marka isagoo xaaladiisu ninka sidaas ay tahay ayaa shiikha wuxuu yidhi, ninkii aan u tagay, markii ninkii aan u tagay oo sagraansanaa, wuxuu yidhi ninkii waa toosiyey oo hurdadii ayaan ka kiciyey oo waa miir daboolnaa. Markaan ka kiciyey, wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay, wuu yidhi, adiga sidaan ayaa tahay oo waa sakraansan tahay, maskaan hadda inta u jeedid oo waxawaaye dhintay ayaa kugu soo wajahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye wuxuu usoo diray caqrab ayuu usoo diray, maskaan waxa waaye caqrabkii ayaa dilay. Adigana waxaa iska tahay nin oo iska sagraansan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ayaa markaa tahay. Marka sheikha Dunuurulmasri markuu waxa waaye qisadan iyo sheekada dhacdadii maska ninkan kusoo socday markii markaa uga sheekeeyey, ninkii madaxa ayuu luxay. Haa, raxmada kusoo dhacday, madaxa ayuu ruxay, wuxuuna dhahay: "Yaa Rabbi, hakadaa tafcalu biman casaaka, fa kayfa biman adaacaka?" Marka wuxuu dhahay: "Ilaahayow, hakadaa tafcalu biman casaaka, sidaan ayaa ku sameynaysaa ruuxii markaa kuu caasiyey ruuxa markaa waxa waaye, fa kayfa, sidee ayuu ahaana, biman adaacaka, qofka ku adeecay?" Ninkii waxa waaye meeshaas ayuu ku toobad keenay, oo waxa waaye wuxuu la tacajubay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey iyo markaa siduu Ilaahay u badbaadiyey oo markaa la yaabay. Marka ninkan meeshaas ayuu ku toobad keenay. Qisadeynii halkan ayay nooga eg tahay. Waxaan leeyahay wixii aan qalday waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, wixii aan saxayna waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum. Aquli qawli hada wa astagfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.